Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, quruxda iyo qiimaha badan leh, meel kastaa joogtaan, waqti kastoo inii tahay iyo saacad kastoo inii tahay, waan inigu salaamay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Faadumo Cabdulle, mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabteyda qaaliga, qiimaha iyo quruxda badan leh, maanta waxaan taaganahay borderkii Tanzania iyo Kenya, xuduudka ayaan taaganahay. Galabta meel yara dheeraan yara isfuulay, waa dabaq korkiisa, laakiin wuu ku fulan yahay. Alxamdulilah suma alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Haddaan idinla wadaago meeshaan waa galab horta, cadceeddu way kulushahay, waa xilli cadceeddu dheer tahay, waa 11-kii saac. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Buuriyaa lagu soo dhawaaday, buurihii horta waa kuwaas hoosta ay naga soo galeen markaan dabaqa kornay, inkastoo ani aan suun geeyey markaan inaga durjiyeyna waa kuwaasa. Biidnillaah, meel kastoo aan joogno Ilaahay hanagu nabad yeelo. Gedigan aa arkaysiin hadda aan kaamirada ku hayo ilaa iyo meesha dhankaas aan ku qabanayo waa gediga Kenya, inkastoo ani aan borderka wax yar u jiro, dhinacan dhan waa gediga Kenya. Biidni illaahi raxmaan, walaalahayga qaaliga iyo quruxda badan leh, sidaa aragtaanba jawiga roob baa soo socda maanta. Jawigu waxa waaye waa roobaysannahay, laakiin weli ma noo soo curan. Biidni illaahi tacaalaa, areadan aad arkaysiin oo dhan waa gediga Kenya, laakiin inta haddaan usoo wareegsano biraha dheerdheer ilaa iyo xaggaas waa dhanka Tanzania. Waa ay fahanteen sooma? Gedigaas waa dhanka Tanzania. Okay, borderka waa kaas, meeshaas oo guryo la'aan la'aanta oo banbanaanka waa borderka. Inta ka shisheysa waa Tanzania, ilaa iyo xaggaas waa Tanzania. Guryahaas waa gaaban, laakiin dhanka Kenya kasoo bilaabata meeshaan waa gediga Kenya. Maasha Allah, gediga Kenya wuu dhisan yahay, si qurux badan ayuu u dhisan yahay. Jawiga maanta dhanka Kenya roob baa kasoo socda, Ilaahay mid kheyr qaba ha nooga dhigo. Jawiga waa kaas, dhankan waa degan yahay, waa dhanka qoraxda kasoo baxdo, buurihii iyo meel walbo aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cirka waa aragtaan sida quruxda badan, hooskayga markaan ku dhigo sida quruxda badan oo dhulka usoo isku soo xirxiray, cirka u jeediin. Marka walaalahayga qaaliga ah, qiimaha iyo quruxda badan leh, maanta clipkan yar ayaa idinla wadaagayaa. Maasha Allah. Tabaaraka raxmaan, layr macaan ayaa meesha ka socoto. Waa balakoon, soo ma aragtaan? Dabaq dhaladiisa waaye, dabaq inta arkaysiin ayaan taaganahay, laakiin meesha irida iga xiran tahay. Waa saddex dabaq, dabaq dheer ma haddaan dabaq dheer saarnaan lahaa magaalada si fiican ayaa idin wada tusi lahaa, weliba xuduudda si fiican ayaa uga qaban lahaa. Walaalahayga, maasha Allah, tabaaraka Allah, mar labaad iyo mar saddexaad noo soo dhawaada. Tanzania soo dhaweeya, Kenya soo dhaweeya, soo dhaweeya. Waa Namanga border. Maasha Allah, waxaan iniigu soo dhaweynayaa birahaas dheerdheer oo quruxda badan leh, waa biraha Kenya manaaradda. Okay, sidaa u aragtiinba buurtaas markii la istaagan yahay korkeeda manaaradda ku taala, waxaa kasii dambeysa buur kale oo hadda wax yar xagga ka arki kartiin madaxeeda, halkaasa madaxeeda ka aragtaan. Yaa buurtan markaad Korkeeda istaagantihiin manaaradda leh. Midaas kale oo hadda halkaas ka muuqata, ayadana manaaradeeda halkaa laga arko. Waa arkaysiin laba manaarad, mid gaaban tahay, midna yar, midna dheer tahay. Buurtaas magaalada xaggaasay kasii jirtaa, dhinaca qoraxda kasoo baxday kasii jirtaa. Wallaahi maasha Allah aan leeyahay, dhanka Kenya si fiican ayay u dhisan tahay oo qurux badan oo jawi degan leh buuraha, maasha Allah. Tan Tanzaniana markii kolley xaggooda loo dhaadhaco, ayagana meelo qurqurux badan way leedahay oo aad indhaha ugu roon yaa. Laakiin hadda markaan Kenya Tanzania usoo wareegno, waa kuwaasa guryaha hataa isma le'leeko. Guryaha Tanzania waa gaagaab, waa aragtaan, waa guryo gaagaaban oo dhulka ku dhedhegan yaa. Masaajidkoodina waa kan, masaajidkan Layla Fashion aa la dhahaa, waa masaajidka Tanzania xuduudka ku yaala yaa. Xuduudka wax yaraa la dhaafaa, haddaa wax yar kaa fogeeyo kaas guryahaasaa ka sokeeya gaagaaban oo xuduudda ku dhex taala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga, qiimaha iyo quruxda badan leh, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, haddaan ugu cusub tahay, noo soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa horey noola joogtana, like-ga noogu dadaal, subscribe-ka iyo share-kana hanaga ilmaamin. Intaan videogan video ku xiga aan ku kulmi doono, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay fii amaanillaah. Kusoo dhawaada Namanga border Kenya, Namanga border Kenya iyo Tanzania. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Magaalada way qurux badan tahay, way dhismatay, sidii hore ma aha. Waagi hore magaalo iska yar waxay iska ahayd iska macbil ah, laakiin hadda magaalada way dhisantay, meel walba saasay qurux uga noqotay, dhan walba way ka dhisan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.